Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtiin, kusoo dhowaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabaddiid. Intaan barnaamijka u gudbin, waxaan ka cudur daaranayaa Maxamed Cawaale, aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo ilo hogaamin lahaa barnaamijka, khadka telefoonka noo saamixi waayey saan barnaamijka u bilowno. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan wareysano Injineer Mahad Abiib amba madaxweynihii hore Saylac Lugaya, State of Somalia. Mahad, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabaddiid.
Waan dhowahay walaal, mahadsanid.
Mahad, waa lagaa dharagsan yahay barta réseau socialka amba Facebook amba YouTube iyo dadku xaaladaada kala socdaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa barnaamijka bal dadka inaad u yar sheegtid xalkaad ku dhalatay, waxaad soo samaysay, nolosha, nolol taariikhaadkaaga in yar dadka inaad u taabatid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad walaalow, anigu kolley noloshaydu banaanka iska taallaa. Mahad waxa weeye waa wiil Soomaaliyeed amba oday Soomaaliyeed kuna nool dalka Norway, deganaa muddo 17 sana, kana maxay ahayd mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Hadduu Rabbi kuu roon yahayna ku noolaa oo noloshiisa iyo danihiisaba magaalada Oslo ku lahaa. Waana la ogyahay waxaan ahay iyo reerkaan ahay iyo dadka aan kasoo jeedo, waana la garanayaa Mahad cidda uu yahay. De kolley cid walba way la socotaa magaalada ku dhashay iyo maxay ahayday si aan Yurub u yimid, waxay ku wada jiraan internetada.
Marxaba, waan la soconnaa wiil Soomaaliyeed amba aqoon-yahan Soomaaliyeed amba engineer Soomaaliyeed inaad tahay, Mahad Abiib. Waxaan doonayaa ta ugu horeysa xaaladda waktigan ku sugan tahay. Waan ogsoonahay dalka Norway inaad joogtid. Maxaa kuu qarsoomay inaad bal dadka xaaladaad ku sugan tahay bal inaad faahfaahan nooga bixisid baan jeclahay.
Wallahi xaaladda aan waktiga xaadirka ku suganahay wallahi waa mid laga deegay oo hadduu Rabbi kuu roon yahay, de maxaan ku tilmaami karaa? Waxaan ku tilmaami karaa in aan ku jiro xaalad jeel oo maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye jeel aan derbiye lahayn oo cirhkana u banaan yahay ayaan ku jiraa muddo 9 bilood ah. Hadduu Rabbi kuu roon yahay aan ku xanibanahay, maxaa yeelay kiiskayga waad ka dharagsan tihiin. Dowladda Norway waxay go'aamisay ina warqadihii ay igu magangelyada igu siisay ay kadibna citizenshipka igu siisay inay la noqoto. Haba la noqotee, waxay kale ku darsatay in ay Soomaalinimadeeda dafirto oo ay ii ogolaan weyday inaan dalka kaga baxo, hadduu Rabbi kuu roon yahay, warqadaha dalka Soomaaliya ka yimid, ayna ku ancootay kuwaasi si qaldan habkii protocolka umayna iman. Hase ahaatee haddaan hoosta ka xariiqo, waxay ku andacootay, waana runtood, maxaa yeelay warqadaha i yimid 13 document bay ahaayeen, kana yimid hay'ado kala duwan dalkeenii hooye Soomaaliya uu u sarreeyay guddoomiyaha baarlamanku. Warqaduhu dhammaantood waxay u yimaadeen looyarkayga iyo emailka aan khaaska u leeyaha lagu soo diray. Marka sideedaba dowladii markay dowlad la hadlayso ay wax cad u soo dirayso evidence, waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda in lasoo mariyo si uu dee sharcigu siduu meel aan looga dhicin sharciga qawaaniinta dowladaha u yaal. Marka dowladeennani may samayn sidaas, way ka ilduuftay. Kadibna dowladda Norway waxay tiri warqadahani waa Cabdalla Shideeye. Hadduu Rabbi kuu roon yahay, Cabdalla Shideeye waxaa la yidhaahdaa warqado forgery ah. Midda kale ahaatee, taas kalena waxay haddana tixgelin waayeen dowladda Norway oo ay ku andacoonaysa inaan kasoo jeedo dalka aynu walaala nahnay ee dariska ee Jabuuti. Dowladda Jabuuti qaab protocolaysan ayay safaaradda Bruxelles u joogtaa dowladda Jabuuti ay kasoo jawaabtay dalab dowladda Norway ay soo dirtay, balse dowladda Norway way iska indha dirtay jawaabtaa ka timid Jabuuti. Marka arrintaydu waxa weeye arrin aada iyo aad maxaa ii saamaysay, hadday Rabbi ku roon yahay, nolol maalmeedkaygii iyo wixii oo iyo noloshaydii baa laga kala leeday, mana shaqaysan kari.
Dalka kama bixi kari, waxaad noo ahaanaysaa neef xiran iyo arrintaydu tahay. Waana habkii loola dhaqmi jiray dadkii dagaalkii labaada adduunka lagu maxay ahayday kacdoonkii amba maxaa la yidhahdaa tacaadigii lagu samayn jiray nimanka maxaa la yidhahdaa Israa'iiliyiinta dagaalkii labaada adduunka. Habkaasa hadda aniga layla dhaqmaya. Barhna waa la gaas baa lagu dilaa, barhna waa la xidhxidhaa, barhna derbiyada inta la calaamadeeyaa shaqiya wax walba la takooraayo derbiyada ha wareegaan la yidhaha. Habkaasaan aniga wax ka duwan uma arko arrinta aan ku suganahay.
Waxaan ogsoonnahay, Mahad Abiib, inaad tahay wiil ka soo jeeda Saylac Lugaya State of Somalia oo madaxweynuhu ugu horreeyey ee qurbaha ka noqday. Baarlamanka waxaa ku jira in gaadhaysa 9 xildhibaan oo ka soo jeeda Saylac Lugaya State. Sagaalkaa xildhibaan baarlaman baa jira, wasiirada arrin baaq may u gudbiyeen xukuumadda madaxweynaha ka yahay Farmaajo?
Wallaahi walaalkayo, waan sugayaa nimankaas. Waxaa leeyahay nin walba dee hashan waa la wada jirtaa, hashan mandeeq 275 xildhibaan wey guriga hoose, guriga sarena waa dhowr iyo konton, 54 hal xildhibaan baynu ku leenahay. Marka ka hoosena 8 waxa weeye iyo laba wasiir. Waxa weeye walaalow, nimankaas waan ka warsugayaa muddo 2 sanaa hadda waan daba joogaa. Aniga wey waxa fallaadha ku taagan tahay, aniga wey waxa daba socda wanimo yahow. Dee arrintan bal furdaamiya, nin walba ninkiisa ceelka ugu jiray, balse weli waxba kama hayo, waan ka dhur sugayaa. Haddii rabbi kuu run yahay walaalow, waxaad ogaataa sideedaba maamulka Saylac Lughaya State waxaan ugu asaasnay markaanu weynay dadka ka soo jeeda Saylac Lughaya State markay waayeen xaqii ay ku lahaayeen, hadday tahay maamul beeleedka Hargeysa iyo hadday tahay Xamarba, yaan maamulkaa u samaynay dadkeenna inay iyagu masiirkooga iyo gacantooda ku qabsadaan meel allaale meeshay la diilgaraynayaan, iyagu la diilgareeyaan. Waad ogsoon tahan Soomaalidu, waad ogsoon tihiin Soomaalidu hadda qaabkay wax u qaybsatay. Dadka haddaynu ka mid nahnay waa in aanu qaabkay wax u qaybsadeen aan ka qayb qaadanaa. Maxaa yeelay ninka qaybiyaa qaba in la noqdo kii qaybiyey maaha. Waxa weeyi waa in maxay ahayday haddii meel in layska tuuro in layska rido, haddii meel wanaag la sameeyo wanaag la sameeyo, haddii meel la tashto in la tashto. Marka waxa weeye dadkanaga waad la socotaan xaaladda deegaanka Saylac Lughaya State, gobolada 60 goobood ee la iska xidhay waad la socotaan. Dadka oday dhaqameedkiina oo karaamadeedii iyo sharaftoodii la bahdilay 9-ka habeennimo iyo Siiraanya hanila kulmaydhaa. Soomaali hore waxay u tiri nin aan sinaantaada rabin sarraystiisa ogolaan. Anigu weli waxaan garan lahayaa halka wax ka qaldan oo beeleedada reerkanaga kasoo jeeda ee min Bulaxaar ilaa iyo Lowya Cadda calaacalaya. Waa nin calaacala, waa nin baqaya, nin qoyan biyo iskama dhalo. Idinka maaha wax niga daadanayaan, idinka maaha. Mahad Abiib wuxuu u nolol waayey isagoo qaadanaya $5,000 nolol maalmeedkiisa bishii. Wuxuu u nolol waayey inuu dadkaynu wax uu ka dhigu rabay. Aniga iyo nimankay lamid ahay maamulka ila absaasa. Waxaa nabarkaasi fallaadhaas ah ii gashay inay ilmaha Saylac jooga, ilmaha Bulaxaar jooga, ilmaha Xariirad jooga, ilmaha Cabdiqaadir jooga, ilmaha Jiri jooga iyo Ceelgaal jooga iyo Low Yacda inay Toqoshi inay wax helaan, inay opportunity helaan. War haddaad u fiirsataan maamulka beeleedka Hargeysana kama heshaan scholarship, arday lima dhoofi, reeraha deriskiina way helaan. Maamulka Farmaajo uu guddoomiyaha ka yahay, madaxweynaha ka yahayna kama heshaan scholarship. Sagaalka nin eed ii sheegaysid hawshooda inay qabtaan weeye. Dadkan dhalin waxaa jirta dugsiga sare dhamaysay oo jaamacada u baahan, iyaga in la geeyo oo la dhoofiyo way helaan. Reeraha deriskeenada way dhoofaan, Malaysia tagaan, Maraykankay tagaan, Talyaanigay tagaan, oo meel kasta Talyaanigay tagaan, oo waxay tagaan maxay ahayd Sudan, oo scholarship bay helaan. Maxaa dadkanaga ka reebay? Maxaa la yidhahdaa hay'adaha kasta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha qorsheynta, wasaaradooyinka oo dhan waa 26 wasiir. Xaq baanu leenahay kobooto in la siiyo reerka.
Maxaa loo siin laaya? Hawsha ayaa gabay, waa xildhibaanada haddeer carabka iyo taabsiisay. Waxaa kale oo jira, walaalkayo, nin walba hasha waa ku jiraa, dheefteeda waa helaa, dhibteedana waa inuu qaataa. Marka annagu inaan dheefteeda weyno gardaraanu aragnaa. Saylac Lugaya Statena mabaanu aasaasneen haddii kaalintooda nimanka Xamar joogiyi ku Hargeysa labada qof ee inanka Casood iyo hadduu Rabbi ku roon yahay in aareeye ay ka keeni waayeen. Markay wax ka keeni waayeen ayaan annagu nagu kaliftay inaan Saylac Lugaya State aanu samaysano oo masiirka iyagana tashanno. Dal alaaliya dalkaan ku biiri karnana ee oday dhaqameedkay u taalla inaan labada dalee deriskeena ku biirno iyo inaan Soomaaliya ka tirsanaan iyo inaan Somalilandu tixgelin iyo karaama ay siiso dadka oo waxay ku lahaayeen dadkooga laga siiyo.
Weli
Hadduu Rabbi kuwe waad la socotaa 93-kii heshiiskii Burco ka dhacay oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka inuu reerku yeesho. Maanta reerka deriska nahnay baa loogu daray madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Waxa weeye inaan waxba lagu ogolayn baa meesha ka muuqata.
Mahdow,
War adduunyadana waxaa la yidhi ka muuqo amba ka maqnow.
Aan kaa yar dhex galo arrintaa.
Marka dadkayga
Aan kaa yar dhex galo adoo iga raalli. Arrintaa waxaa jirta carabkaa ku dhawaaqisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaa dhacday inuusa soo sharaxo nin ka soo jeeda Saylac Lugaya State oo Casood la yidhaha guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Ninkaa wuxuu yidhi haddii aad annagana noo dooran waayo reerka dega Saylac Lugaya State sarrayntiina ma ogolaanayno. Waxba lagama soo qaadin, nin kalaa la siiyey xilkii. Bal arrintaa sideed u aragtaa?
De waa aniga walaalow ka hadlaya.
Haa.
Nin aad horta waxa weeye waxaa la arkay godolooladaada. Waxa weeye ninkaasi uu ku saxsan yahay, sadkaana waxaa iska lahaa reer Saylac Lugaya State. Waa loo diiday, loomana arka dad jira. Warwa dhulku waa dukun daakin, lama raba jiritaankaaga. Soomaali hore bay tiri ragi ciil cadaab ka dooray. Kowdhe adduunka amba ka muuqa amba ka maqnow.
Haye.
War nin walba dabaduu ku hayaa dhulku Ilaahay dhigay. Adiga maxaa kuu diiday in dhulkaaga aad ka tashatid, adigu maamulkeyga iyo masiirkayga yeelatid, in kastamkaaga rag kale ku hayaan, in amnigaaga rag kale ku hayaan? Dee dhulka waxaad ku tahay sida Rohingaha qolada la idhaahdo, waxaa kuu dhiman faaskii gacmaha lagaaga gogoynaya lugaha iyo madaxa.
Nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaan
Marka waxa weeye walaalow, Mahad wuxuu u dhintay waa arrinkaa, laakiin anu waxaan qabaa inaanan dhiman. Waxaan qabaa inay xoojisay arrintan igu dhacdo. Waxaan qabaa in dadkayga aan mid ka dhigay. Waxaan qabaa dadkeennu inay wax ka maqnaa maanta u arkay. Waxaan qabaa raja inay muuqato. Waxaan qabaa sinaan in wax lagu heli karo. Waxaan qabaa reerku inuu midoobo. Waxaan qabaa xeerkii city in lagu dhaqmo. Waxaan qabaa in dadkeennu horumarka ay u sinaadaan. Kama niyo jebin ninka fallaadha igu taaganna waana aqaanaa. Cid walba waan ogahay waxay gudaan iyo waxay gutaan iyo waxay qabtaan, laakiin dadkeennu waa dad fiican. Inay isku tashtaan baan rabaa, inay wax noqdaan baan rabaa, inay waxay xaq lahaayeen ritaan baan rabaa. Mahad waa naf keliyaatay, waxaa ka weyn reerka iyo deegaanka iyo dhulka iyaa ka weyn. Mahad waa hal shaksi, 9 bilood buu ku dhashay, muddo koobanna waa noolaanaya, laakiin mabda'a uu xambaarsan yahay waxa weeye Mahad iyo asxaabtii waa sidee dhulkeenna annagu uga tashanaa oonu horumar gaadhsiinaa.
Waa arrinta waa
Haddaan Haddaan usoo laabto Xamarna, Xamarna walaalo waa laga dharagsan yahay habka xildhibaanadu iyagiibaa isku dhegan.
ku soco. Ku soco.
Waxa weeye haddii la tanaasulin oo la kala roonaa roobma dow.
Waa sax.
Dadku waxay wada yihiin dhiig iyo xinjir midaa tahay.
Waa run.
Qabqabsiga shakhsiyaadka dadku, aniga adig nabadiyada waan isqabsan karnaa.
Laba shaksi baan nahaa.
Laba shaksi baana waan isjirjeeri karnaa, laakiin hadafka iyo danta guud in la dhowro waa muhiim, waana muqadas.
Yaa ka weyn. Waa sax.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa shaqada ay wadaanee guud inay ka midoobaan, dhammidaata u jeestaan.
In ay danaha dadka iyo dalkaba wax ka qabtaan. Hal maandeeqna waa la wada jirtaa waana la kala jirtaay. Inay tay gaar u jirtaanna ay xoojiyaan baan anigu kula telin lahaa nimankaas.
Waa sax. Horta su-aal waxaa taalla, engineer Mahad Abiib, horta xildhibaanada Saylac Lugaya State horta iyaa soo doorta? Waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Waxaa naguma qalana xildhibaanadan inaa laga soo doorto dalka walaalaheena deriska ee loo yaqaano Jabuuti. Arrintaas sideed u aragtaa?
Wallaahi arrinkaasi fikirkaasi adigu kugu kooban yahay, laakiin waxaan anigu ogaa waagii lasoo xulayey tan iyo 2000 ee Carta xildhibaanada waxaa laga soo xulayey Caaqil Jiif baa laga kaxaynayay Saylac Lughaya State iyo maxaa la idhaahdayey dalka aanu deriska nahnay oo tegi jiray. Hadduu ragga ku roon yahay 51 qof nin walba diyaasada la dhahayay, dee 51 qof oo reerka Saylac Lughaya State Xamar lagama heli karo sagaalka ninba hadday 51 qof keenaan. Balse halkaa waxaa ku jira in niman beelaha Xamar degan laga dhiga reerka oo lagu tiro buuxsado si aan cod loo helo gacanta loogu taago. Marka waxa weeye hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Sideedaba maamulka Saylac Lughaya State waa la camburiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waana diiday, sida Khaatimo loo diidaana loo diiday ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuna diiday, sidaa Khaatimo uu diiday wuu noo diiday. Kan hadda jooga ee saaxiibkayaana waana diiday Farmaajo. Ma garatay? Dee Soomaaliya waxaad og tahay ninkii xoog lah xamagta goosta weeye waxa ka shaqaysa.
Waa sax.
Ninkii xoog lah ayaa xamagta goosta. Dadkanaduna waxay xaq u lahaayeen Saylac Lughaya State sida Puntland ay xildhibaanada federaalka iyagu ku lug lahaayeen inaan anna haddaan maamulkii Saylac Lughaya State aynu hayno inaan ku lug lahayn bay ahayd oon xulanno kii waxtar leh, balse fursaddaa waa naloo diiday. Marka anigu waxaan qabaa sideedaba niman xildhibaanada kamida waxay joogaan tan iyo Cartana. War dunyada dowladaha hore maray sida maxay ahayday Maraykanka iyo maxay ahayday Yurubba, ninku hadduu madaxweyne yahay 8 sano amba xil uu hayo 8 sano wax ka badan waxba kuma soo kordhiyo bay dhahaan tayorigu siduu sheegayo. Marka niman baa jooga 16 sano Xamar, 17 sano jooga. Marka waxa weeye dadku geed meel ka baxay maahine, waa in isbedel yimaada. Hadday xitaa joogaanba waa inay dadkooda wax u qabtaan.
Waa sax.
Dadkooda waa inay wax u qabtaan, waa waajib iyaga saaran. Haddii xitaa qofka kula tola aad neceb tahay, waa waajib ku saaran inaad wax u qabatid.
Waa sax.
Maahin baryo in lagu galo, maahin in lagu tuugo, maahin inaad aada iska diidid oo adiga xukuma qaban kursigana ku fadhiya. War kursigan dad baa leh, kursiguna waa wareegto. Iyaga xitaa qudada xeerar baarlamanku uu furay baa jira oo la adeegsan karo, la cugskan karo sideedaba, oo in gindaha loo tago, ogaaska loo tago bay noqon kartaa guddi inta la sameeyo oo lala xisaabtamo kii wax taraya kaan wax tarayn.
Waa sax.
Oo la keeno oo lagala noqdo maxaa la yidhahdaa xasaaniyadda. Waa la awoodataa.
Waa run.
Haddii ka suurtoobi weydana waa la suubin. Anigu 9 bilood kuma xidhnaadeen haddii waxqabad ay nimankaasi leeyihiin. Haddaan kuu sheegaya, waana waxaan wacad ku marayaa halkan, hadday arrinteeda wax ka qaban waayaan, si aan Africa u tegaba waan la xisaabtamaynaa iyaga.
Waa qasab arrintaa.
Waan la xisaabtamaynaa, ogaaska yaan u geynaynaa. Anagu haddaan reerka ka dhashay, waxa 9 bilood in lay deldelo oo deldelnaado keenay waa in naloo caddeeyaa gendahaan uga fadhiya. Haddii ay caddaymo aan ka helin, nimankaan lala xisaabtan waayo, xilkooga qaarkood konsekvenska qaadan waayaan, dee Ciisu inuu reerku inuu ku kala tego meesha iyay noqon. Maxaa yeelay nin cidlo ka dhasho bilaa xidida ma jira adduunka.
Waa run.
Haddii xeerku waa jeerin baa la yidhaha kabta koowaad, xeerku waa jeerin, geedka jeerin kara lagama tallaaban karo.
Waa run.
Lagama tallaabsan karo, nina kama sarreeyo. Nobody is above the law, nina kama sarreeyo xeerka.
Waa run, waa loo siman yahay.
Haddii xeerka lagu dhaqmi waayo, dee anigu cidlo kama dhalan, cidlo kama dhalan.
Xeer.
Waana maxay ahayday hadduu Rabbiga kuu roon yahay, wallaahi waa lagu kala tegi haddii xeerka loo dhaqmi waayo. Waxaan u dhintay waa xeerka iyo jiritaanka ummadda. Haddii lagu dhaqmi waayo, nin walba oo gandiya ku dafaacdo jeebka iyo waxa lacagta jeebka ugu galaysa uu Ku jirtaa dalkayo waxa weeye amba reerku reerku wada haanaya amba sidii fataatiirta Ayaa loo kala tegi.
yaa loo kala bixi.
Ha, waxa weeye sinaanta iyo midnimada iyaan awood iyo sharaf iyo karaamo dadkeenu kusoo gaaray. Wuxuu Mahad u dhintayna waa sinaanta. Haan sinaanno, haan wax noqonno, dhinacna kasoo jeesanno. Nimanka Hargeysa jooga hadday tahayna, war bilaahi calaykum, Casood iyo waxaan leeyahay Areeyo, xildhibaanada soo baneeya kuraasta, soo baneeya kuraasta. Hargeysa waxba nooma yaallo. Shanteenna faroodan wax kaga qaadanna mooye, wallaahi bilaahi Hargeysa waxba nooma yaallo, waxba nooma yaallo. Kuwa nala noole ee reer Hargeysa hadday deriska tahay, dalka deriska tahay, hadday Etoobiya tahayba, waanu sooriyeynay, waanu dherginay. Kadibna abaalkayagii annagu Hargeysa kama helin. Waxaan leeyahay oo nima yahow, ninba intuu ku siiyaa loo durkaa, ninba intuu ku siiyaa loo durkaa, ninba intu uu wax kuu taraa wax loo taraa. Haddaan SNMta la dareernay oon taakulayno boogtoodii daynay, maanta Hargeysa siday naga yeelayso waad ujeedaan. Waxba nooma yaallo adeer. Hubka qaata, dhulkiina idinku difaacda una dhinta. Aniguna sidaan usoo socdo waan imanayaa Xariirad iyo Saylac iyo Lughaye, waan imanayaa, waan imanayaa, ballan baana nii qaadaya, waan imanayaa. Sidaan usoo baxda jeelkan markaan kaga baxo aan ku dhinto dhulkayga.
Insha Allah.
Waan imanayaa Hargeysana. Waxay dhahaan nimanka mujaahidiin baa nahnoo, dhiig baan usoo cabno, kaadidaydaan usoo cabnay, soo maaha? Tii tulle ka fishaan leeyahay. Mahadaduu noloshiisa ay ka burburtay dhulkii dhulkooga dhulkiisana wallahi aad ku darsanayn.
Waa sax arrintaa maado. Horta nolol kaama burburinayo, Ilaahay baa kula jira, tolkuna way ku garab joogaan. Su-aashan qaba waxaa weejaan, Mahad, waxaa jira raggan aad la hadlaysa, xildhibaanada sidaad sheegaysid aa carabka ku dhifatay, Aareeye, Casood iyo sagaalkan xildhibaan ee Muqdisho jooga. Raggan Hargeysa jooga amba SNMta amba beesha dhexe, koogooga xildhibaanee jooga Muqdisho iyo koogooga Hargeysa jooga, iyagoo Soomaali diida, haddana dadkooga way u hadlaan. Kuweena jooga Saylac, Lughaye State, meeshan lagu magacaabay Somaliland, amba kuwa Xamar jooga kama hadlaan hasuuqa dadkeena lagu sameynayo lixda goobood deegaankan lagu darsaday Lughayo, lagu darsaday Boorama, iyo 60 goobood uu la xidhay ee beel xidhatay ee tiri waqooyiga Hargeysay ka tirsan tahay. Marka su-aashu waxaa weejaan, iyaku ma inay lacag qaataan unbay u fadhiyaan Baarlamaanka Soomaaliya amba kani Hargeysaba?
Wallaahi waa su-aal fiican. Nimankaa waxaa la yidhi af jooga afaan joogin looma adeegay. Iyaga inaad weydiisid baan jeclaa su-aashaas, maxaa yeelay de dadka way u wada muuqataa, dadka way u wada muuqataa. Maxay qabteen nimankaas? Su-aasha meesha la isweydiiyo waxa weeye ay tahay, yay wax u qabteen?
Qofna.
Maxaa la taaban karaa oo ay qabteen?
Qofna.
Marka anigu taas halkaasaan kaga baxay, maxaa yeelay shacabkay u taallaa la xisaabtan inay la yimaadaan. Waa inay shacabku ogaadaan awoodda inay iyagu leeyihiin. Caburista iyo waxaan iyo dadka la dilayo waa waxa lagama cabsoodo. Geeri laga nin walba intuu dhimanayu dhimanaya. Anigu adduunka intaan ka qaadayaan ka qaadaya. Qofku inuu cabsoodo maaha, waa inuu xaqiisa u dhintaa. Waa inay dadkani la xisaabtamaan dadka matala. Ceel may leeyihiin? Ceelashiibaba ayaaba ka dhammaaday. Waxaad xasuusataa Saylac Lughaye State CDC keliyaatay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, meel center medical keliyaatay leeyihiin Saylac.
Dhakhtarra male. iskoola male.
Iyo Xariira Hadda dhakhtarkii laga dhisay waxba laga maba dumarku way isku go'ayaan, dhiig lagu shuba ma haystaan.
Baabuurra ambulance ma jiraan.
Qualityga dhakhtarka ma jiro. Laamiga waad la socotaa, waa wado go'go'an. Haddii lala carari lahaa dalalka deriska la geyn lahaa. Waxaa kalood ku dartaa ceelbiyood biyo macaan oo laga helay waa yaryahay, daaqii waa yaraaday.
Camuudoodii Camuudoodii baa la qoranayaaba.
Barnaamij beereed looma samayn. Noloshooda lalama tacaalin, tababar skills lama siin nimanka badda Sayla iyo maxaa ahayd Lughayo jooga si ay usoo dabtaan kalluunka loo bixi. Marka waxa weeye sanad walba 27 malyuun oo dollar wax ka soo gaara ma jiro. Iska daayo, customkoodu waa customka saddexaad ee dalka. Lacagta nin Faysal la idhaahda u qaada oo isagu ajaanib ku ah dhulka.
Siraanya adeer u yahay.
Waxa weeye humiliation tii u dambeysay baa dadka lagu hayaa. War bilaa calaykum, wax noqda. Intaad is eegeegaysaan dad midaatay baa tihiine. Dabadiina.
Inay idinku mid noqdo, meel midaata u jeestaan lay, meel midaata u jeesto, isku kaalaya. Nimanka Xariira joogiyo nimanka Luqayo joogow, bal ligto isku yimaada. Kuwa Ceelgaal joogow, Isga joogow iyo Toqosho joogow, Adeer, bal midaata iskugu yimaada, meel midaata ka jeesta.
Iyo Saylac.
Sheekadan iyo kibirkan iyo in lalii kala sheekeeyo joojiya leeya. Wax badan baan la soconnaa. Idinku midooba, idinku dhinac midaata u jeesta, guddi sameeya. Innaguna waxaan nigu talayna taageero iyo maaliyad iyo maxay ahayday malaba waa niila imanaynaa. Ee waxa weeye adeer, maanta waxay taagan tahay jiritaankiinii bay taagan tahay. Waa fariin aan u dirayo dadka Saylac Lughaya State.
Waa sax. Ugu dambayn, ogaaska, gandaha iyo dadka ka soo jeeda Saylac Lugaya State iyo dadka isku reerka tihiin oo dhan, maxaad baaq u diraysaa?
Wallaahi degelay walba waa lagu dhegay, dibugurasho mooye dagaal iyo doodba miyaan ka leeyahay baan leeyahay. Degmo kastaba waa la igu haystaa, meel aan madaxaygu biyaha uu kala baxsan yahay ma jirto. War niman yahow, dhulka intaa leeg waxaana dhigay niman bilaawo site e. Markaan qalin baranay, maxaan maatideenna ugu daryeeli weynay? Kii madaxa taagaba maxaa korka loo jarayaa? Xeerka aanu dhiganay ma sarbeebba, ma beenba, mise waa wax jiro oo duniduba aqoonta? Anigu fajac baan yaabanahay 9-kaa bilood een halkan ku xidhanahay. Su-aal baan isweydiinayaa: war waxa guriga laygu abaabiyey ee la i baray ee xogtii la i siiyey waalidka waalid la i taabsiiyey, ma riyaa mise waa run yaan taaganahay? Dadku dhulka ma wada leeya, daaqku ma ka dhexeeya, gaashaanku ma ka dhexeeya, boqorku ma ka dhexeeya, sooryadu ma ka dhexaysaa, mise waa riyo waxaan anigu isku akrinayo? Gandaha iyo ogaaskaba waxaan leeyahay, aabbo, ducada soo akriya, dadka mideeya. Aniguna danta guud eed gacanta ku haysayna ducada akrina ee aad u ducaysaan mar walba baan u dhintay. Haddaan wiil reerka kamida ahay, oday reerka kamida haddaan ahay, waa la ii ridan, haddii kalena warcad baa laysiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Intaasaan kusoo gabagabay.
Aad iyo aad baa Mahad u mahadsan tahay. Barnaamijka Cadaaladiid waa Nabaddiid aygala soo qayb gashay. Anigoo soo gabagabaynaya, dadka ka soo jeeda Saylac Lugaya State waa ninka malqaya Engineer Mahad Abiib iyo aabbaha ogaaska iyo gandahaba, waa ninkaa malqaya. Aniguna waxaan odhan lahaa muruq iyo maalba geesiga Mahad Abiib, wiilka Soomaaliyeed engineerka, inaan la garab joogsado. Salaamullah calaykum waraxmatullaahi.
Walaal, walaal, hal ma ku darsadaa intaas?
Ku darso, ku darso.
Halka aan ku darsanayo waxay tahay, walaalkay nabadiida, waxa weeye waa inaad ogaataan waxaan anigu u dagaalamayo. Waxa weeye qodobka 8aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu qeexayaa sida tan: Soomaali waxa Soomaaliya qof kastoo aabihii ehelkii Soomaaliya ay una aftirsado Soomaaliya.
Amba luqad Soomaaliya ku hadla.
Iyo dhaqanka iyo aftirsiinta. Hadduu xitaa ku dhasha Ruushka iyo Jarmalka iyo dowladaha shishaba, waa Soomaali dastuurku leeyahay.
Waa run.
Laba, qodobka koowaad ee xeerka dowladda ku shaqaysa, ilaan dowlad walba xeer bay leedahay.
Waa run.
Qodobka koowaad faqradiisa 19aad waxay dhahaysaa iyaduna sidaas leeg: aftirsiin, dhaqan iyo maxay ahayday dhiigba. Qofku hadduu Soomaali kasoo jeedo waa Soomaali. Laba, qodobka labaad ee xeerka Soomaaliyeed faqradiisa koowaad iyaduna waxay leedahay qof kastoo aabba Soomaaliyeed leh, haddii hooyada xitaa Ruush tahay, uu aabbaa Soomaali yahay, Soomaali baa tahay.
Waa run.
Waxa laygu diidan yahay baasaboorka Soomaali diidku online-ka ku qaato. Soomaali diidku hadda nimanka iska diiday Soomaaliya waanu ka go'nay leh.
Ee Etoobiya walaalkeena.
Ee reer Hargeysaada.
Etoobiya walaalkeena idhaah.
Iska dhaaf waxay doonaan ay idhahdaan ee nimankaas reer Hargeysaada ee Soomaali diidka ah, hadday baasaboorka dalbaan, Buuhodlay ka qaataan, online bay ku qaataan, Xamar baa looga soo diraa.
Aniga maxaa tuka baalcad, qambaar baalcad maxaa iga dhigay? Maxaa laygu diidayaa inaan online ku qaato? Maxaan gal dadkan ka hooseeya mise Soomaali baaban ahayn?
Wax la yaab leh.
Waa su-aasha meesha taalla ee la isweydiin mudan in la isweydiiyo. Iyaguna nimanka Xamar ku dhashay ee baasaboorka shanta dowladeed ee Soomaaliyeedba way wada haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan kuu taabto, baasaboor Kenyaati uu haystaa. Haddaan kuu taabto ninka la yidhaha Gaafo, islaanta uu qabo waxay haysataa baasaboor dalka walaalaha imaanee Jabuuti.
Waa nasiib daro.
Haddaan kuu taabto niman kaloo madaxoog badan, baasaboorka Jabuuti iyo kuwa Etoobiya wada haystaan. Aniga maxaa ii diiday dalka aan ku dhashay inaan baasaboorkiisa helo? Waa su-aasha meesha taalle. Mise reerka aan kasoo jeedaaba loo haysan inay Soomaali yihiin? That is question Mahad madaxa ku xanuuntay 9-kan bilood oo dambeeyay.
Sidaabay u badan tahay.
Marka dee dadkanaday u taallaa arrintaa waxay ka qabanayaan.
Maad soo gabagabaysay markaa, Mahado, amba waxbaad ku biirsan?
Aad waa mahadsanta. Ma khalaas, waa igu filan tahay intaasaa rabay inaan dadka gaadho.
Aad baad u mahadsan tahay, Engineer Mahad Abiib, wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Saylac Lugaya State amba madaxweynihii koobaad ee Saylac Lugaya State ah, ayaa nasiib u yeeshay inaan wareysto barnaamijka Cadaaladiid waa Nabaddiid. Taayoon ka cudur daaranayo aqooyaan Maxamed Cawaalo igala soo qaybgeli waayey oo khadka telefoonka naga xumaaday. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Salaamuallah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.